Meeshaan madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya oon joogna, ninkii inta diyaarad ka soo saaray Nairobi, aad soo maray Gaarisa, soo kor maray hawadaad soo maray, soo kuma soo degin, Wajeer aad soo maray, Kutulow iyo Ceelwaaq aad soo kor maray, meeshaan ka soo deji. War ninkaas ma yaraysa miya? Ya. Ninkaas la tartamaa, ninkan ay shaqa u taalla, soo ma? Ya. Nin madaxweyne ku-xigeen Gaari soo weereen oo North Eastern headquarter aheed, Wajeer oo soo weereen, Ceelwaaq oo maalin kasta aadayni, wixii kulli soo dhaafiyo inta keenay, ninkaasay soo nin raggee ma? Ya. Ninkii one time ku ahay ka warrama bal. Ya. Ninkii one time ku ahay afaraas ku dhahay, sooma? Ya. Marka dhib male, asagana shaqo badan baa u taala. Horta waa inta diyaarado badan isku soo dabadeji. Waa madaxweyne ku-xigeenka waddanka ayaa insha Allahu aniga way aragteen, wiilal badan, dhalinyar badanna waa igu daacadaynayeen. Waxay lahaayeen ninkaas daba socoto kormaad Lafay keeni doontaa. Alxamdulilah, hadda beri ay dhowr ku arki doonaan, meeshaan keeni doonaa insha Allah. Wadaad siley maaya dhihin oo siley nabad nagu gaarsiiye. Maxaa yeelay waa arki haysiin, North Eastern ayaa la bilaabi hayaa. Intee laga bilaabi hayaa? Ya, Lafey, sooma? Marka Lafey ma soo caanbaxday ama sooma caanbixin? Ya. Waxaan in weydi ninkii inta diyaarad madaxweyne ku-xigeenka soo saaray, aan ismaqalna, waxay haysa dhegaysanna. Dhaweed mashruuci yaraayo eega la bixinayna soo gaaray, 608 neef aan helnay. 608 neef oon helnay, meel kasta oo Lafey ka kooban tahay, location kasta waa lagu bixi. Kullina ani waxaan sii gabdhaha, kullina gabar unaan wada sii. Away alalaaska heeseeda gabdhaha. Waxaan gabdhaha u siini waxay ahayd, hadda waxay soo baxay waa gabdhaha u badan, soo ma? Ya. Marka khayr Allah siiya, aniga saasaan nin garab taaganahay.